Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon: Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku rida eedeysana Sufyaan Taakeye oo loo haysto fikira xagjirnimo. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay dagaal beeleed ka soo cusboonaaday deegaano hoostaga degmadaasi. Faahfaahino laga helayo nin xaaskiisa hore oo carruur wahaysay dilay, isna daqiiqado kadib goobta lagu dilay. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo la hor keenay rag ku eedeysan dilal ka dhacay deegaanada Jubbaland. Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay kobaca dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya horey loogu cafiyey Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa: dowladda Ruushka oo shaki weyn ka muujinaysa in kooxda Daacish ay fulisay weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay Moscow.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa Isniin, habeen ay sii baxayso Talaado ayaa la sugayaa. 25-ka bisha Maarso ayay ku astaysan tahay 2024. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilaawno, sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo saartay xukunno ku eedeysan Sufyaan Taakeye oo ahaa ninkii faafinayay fikiro xagjirnimo ah. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkaas aynoo dhamay.
Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Taakeeye ayaa lagu soo eedeeyey aasaasidda xisbi kusheeg oo ugu magacdaray Tala ku Noolkaasi oo faafinaya fikradaha guracan ee lidiga ku ah diinta dalka iyo dowladnimada, iyo sidoo kale taageeridda ficilada guracan ee argagixisada. Taakeeye ayaa lagu soo qabtay iskaashi amni oo ay wada yeesheen sirdoonada Soomaaliya iyo Kenya 28-kii Sebtembar 2023. Waxa uu baraha bulshada ee dadweynaha ugu gudbi jiray fikradaha guracan ee gaalaysiinta, isagoona ku tashkiilin jira caamada in ay soo raacaan xisbiga Tala ku Nool. Dable xoogga Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa isna kaga biiray kooxda Taakeeye qaab online ah, isagoona WhatsAppka ku faafin jiray fariimo liddi ku ah dowladnimada inuu garab istaag u muujiya Taakeeye. Markii gacanta sharciga uu soo galay isna waxaa sidoo kale lasoo qabtay 28-kii bishii Sebtembar 2023. Maxamed Cabduqaadir Cali Nuur Sandheere ayaa isagana ka mid ah kooxda Taakeeye kaga biirtay online-ka, waxaana uu isku dayey inuu marin habaabiyo laamaha amniga, isagoona sheegtay inuu yahay isa soo dhiiba Al-Shabaab, waxaana sidoo kale la xiray 20-kii bishii Disembar 2023. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana sidoo kale laga ogolaaday 14-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida uu waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaana sidoo kale ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saaray saddexda eedeysane Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Taakeeye, waxaana lagu xukumay 2 sano ilkuhayn ah, halka ex dable xoogga Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle isnana laga soo saaray ka mid ahaanshaha ciidanka xoogga dalka.
Sidoo kale maxkamadda ayaa waxay sii daysay Maxamed Cabduqaadir Cali Nuur Sandheere, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Mustafa Cali Cadow waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Faahfaahinno ayaa waxaa laga helayaa nin xaaskiisa horay caruur ugu haysay dilay, isna daqiiqado kadib ciidamada booliiska ayaana goobta ku toogtay. Shukri Baryare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi nin ku dilay xaaskiisii hore oo ay kala tageen kol hore una haysay afar carruur ah, kadib khilaaf la sheegay in labada lamaane ee hore uu soo kala dhex galay oo ku saabsan caruurtooda. Ninka dilka geystay oo ku hubeysnaa qoray AK-47 ah ayaa tagay guri ay deganaayeen xaaskiisii hore kuna haysay caruurtiisa ay isaga u dhashay, wuxuuna halkaasi ku toogtay ilmihiisa hooyadood. Dilka kadib ayaa ninka la sheegay inuu isku dayay in uu ka baxsado goobtii uu dilka ka geystay, hase ahaatee ciidanka booliiska oo ka ag dhowaa aagga uu dilku ka dhacay ayaa isna toogasho ku dilay ninka dilay xaaskiisa kadib israsaaseyn dhex martay isaga iyo ciidanka. Dhacdadan ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhalisay murugo iyo hadalhayn badan, waxayna dadka aad uga naxeen carruurta mar qura waayay hooyadood iyo aabahood.
Ninka naagtuu dilay, naagtana kulay kolkooda dilay. Hadda taasaa ka socota iyo degmada hadda laba oo isqabto isfurtay. Ninka naagtuu dilay, naagtana kulay kolkooda dilay. Hadda taasaa ka socota. Gabadha waa dhimatay, gabadha markay dhimatay baa asna waa la dilay. Labadooda markii horaa isqabeen, way kala tageen. Marka way kala tageen, waaba isguursadeen, walaa ilmo isku dhalana udhashaa umalayna. Aniga xaaji kalaan ku dhaha jirkoonde gabadha goobyaalay bahayd, waa la qabtay, asna waa la toogtay. Ha ha ha, walaalka gudoomiya waa la soo qabtay, waa la toogtay ha.
Dilalka ka dhex dhacaya qoysaska Soomaaliyeed dhexdooda ayaa muddooyinkii dambe si weyn ugu soo badanayay gudaha Soomaaliya, waxayna dhacdooyinkan noqdeen kuwo argagax badan ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed dhexdooda. Mid ka mid ah dadkii ka ag dhowaa goobta ay wax ka dhaceen ayaa warbaahinta uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Shukri Baryare waa ay mahadsan tahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay. Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday deegaano hoostaga degmadaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare faahfaahinta warkaas.
Duqa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu baaq ka soo saaray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaanka Inji oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxgaradka labada dhinac ayuu ugu baaqay beelaha in la kala dhex galo, islamarkaana lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan aan loo baahnayn in dhiig uu daato, waxaana labada beel ugu baaqay in si shuruud la'aan ah dagaalka loo joojiyo. Maxamed Xaaji Nuur, duqa degmada Jalalaqsi, ayaa waxa uu sheegay in maamul ahaan ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo joojin lahaa colaad beeleedka ka soo cusboonaatay deegaanka Inji ee gobolka Hiiraan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xaaji Nuur Cumar. Waxaan ahay maayarka degmada Jalalaqsi, afarta beelood u dhexeeya. Waxaan ka hadlayaa colaadda yaroo ka dhacday tuulada Eji, taasoo ay ka dhacday laba qabiil oo diris oo walaalo ah, beerna diriska ah, dhulna diriska ah. Wixii dhacaana way dhacayaan, hase yeeshee haddana maslaxadeeda waa lagu jiraa. Odayaal nabadoonno ah, Hawaadle iyo Jareerba way ku jiraan. Annagoo maamul ahna hadda waxaan joognaa Eji, maslaxadaan u baxnay. Hase yeeshee waxaan ka hadlayaa nin walaalkay oo xalay hadlo, layidhaha Ciise Baako. Wuxuu yidhaa layidhay, anigu sidaan xalay maqlay ma araga, ciidankii Nuur Dheer ayaa na soo weeraray. Waxa waaye Ramalaan marka lagu jirona beentu waa xaaraan, inkastoo xun tahay beentu, haddana Ramalaanka uguma jiro. Taasi Ilaahay ka cafiyo. Ciidanka wiilasha Nuur Dheere 20 casho degmadu way ka maqan yihiin, waxay jiraan Beledweyne. Allaan ka baqayaa, ciidanka baqaya ma laha. Hadday ku jiraanna waa sheegi lahay, ma qariyeen. Laakiin waxaan caddaynayaa walaalkay xoogaa camalkaas uu sheegay inaysan waxa ka jirin. Ciidan Nuur Dheer iyo ciidankiisaba magaalada way ka maqan yihiin 20 cashe, warna kama haayaan. Hase yeeshee cidda Kaboole iyo walaalaheena Xawaadle way dirireen. Haddana dagaalka waa dhacay, wax jira waaye.
Dad dirisna waa dagaalamayaan, laakiin waa waanta waa lagu jiraa. Balse waxaan beenaynayaa anigoo ah duqa magaalada degmada Jalalaqsi Maxamed Xaaji Nuur inuu micnaha ciidan Nuur Dheere aysan weerarin cidda Jareer Kaboole. Waa been walaalkay, taas waa ku dambaawiyey. Midda kale wuxuu ku daray Nuur Dheere wuxuu nagu amray ilaa ilaa Ceelbaraf ma aadi kartiin. Taasna waa been labaad weeye. Nuur Dheere ma dhihin ma aadi kartiin Ceelbaraf. Haddii la yirina dad shacabaa yiri looley ah, laakiin Nuur Dheere ma dhihin ereygaas. Hase yeeshee waxaan hadal badan waa Ramalaan waa laga fiican yahay. Anigu waxaan caddaynaya anigoo duqii degmada ah, dagaalkaasi waa dhacay. Hase yeeshee ciidanka Nuur Dheere na soo weeraray waxa kama jiraan weeye. Anigu dadkayga iyo Xawaadlaba waa u dhexeeyaa, laakiin wixii jiraan sheegayaa, beentu waa xaaraan. Ciidan Nuur Dheere hal qorikiisana meesha ma tegin, hal ciidankiisana ma tegin, laakiin dagaalku waa jiraa Xawaadle iyo Kaboole. Haddana waana ku jirnaa, Ilaah hadduu yidhahdo waana heerna waa ka gaari doonaa. Intaasaa idin sheegaya haddaan ahay odayga degmada.
Kaasi wuxuu ahaa maayarka degmada Jalalaqsi oo ka hadlayay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi. Cabdiyare waa uu mahadsan yahay uu soo jeedinayay. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa la hor keenay rag ku eedeysan dilal ka dhacay Jubbaland. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta la hor keenay eedeysanayaasha kale ah Maxamed Ibraahim Cali, Ilyas Maxamed Xasan iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan oo ku eedeysan inay ka wada qayb qaateen dilka Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Dalab, kaasoo lagu dilay bartamaha suuqa magaalada Kismaayo bishii Juun sanadkii 2016-ka. Eedeysanayaasha kale ah Maxamed Ibraahim Cali, Ilyas Maxamed Xasan, Cabdimaalig iyo Salmaan oo baxsad ah waxa ay kasoo kala jeedaan gobollada Banaadir, Baay iyo Jubbada Hoose, marka laga reebo labada baxsadka ah oo maxkamadda kasoo muuqanin maanta. Labada eedeysane ee kale ah Maxamed Ibraahim Cali iyo Ilyas ayaa qirtay eedeymaha dul hoganaya ee xafiiska xeer ilaalinta kusoo oogay, halka eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan uu ganafka ku dhuftay oo uu diiday inuu wax lug ku lahaa eedaha ay u soo jeedisay xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa lagu wadaa inay xukun ku riddo raggan marka ay dhammaato dhageysiga dacwada loo haysto oo haddii lagu helo ay mutaysan karaan dil toogasho ah.
Cabdiqani Cosoble waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen. Dibadda waxaa ugu daroon aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay inuusan jawaab ka bixin karin sheegashada kooxda Daacish ee ah inay ka dambeysay weerarkii dadka badan ay ku dhammaadeen ee lagu qaaday howl ku yaala Moscow. Ugu yaraan 137 qof ayaa lagu dilay kadib markii rag hubaysan oo xiran dareyska militariga Ruushka ay gudaha u galeen hoolka Crocus City, iyagoona toogtay dad daawanayay bandhig faneed ka hor inta aysan guban dhimashada. Daacish ayaana tan iyo Jimcihii sheegatay in weerarkan ay fuliyeen, waxa ayna warbaahinta xiriirada leh Daacish ay baahiyeen muuqaallo ay duubeen raggii hubaysnaa oo gudaha goobta ku tooganaya dad daawanaya bandhig faneedka. Hase ahaatee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa tilmaamay in weerarka uu xiriir kala dhexayn karo Ukraine, isagoona sheegay in afarta eedeysano lana xiray xilli ay ku wajahan yihiin dalkaasi maxkamadeen. Kremlinka ayaa sheegay in baaritaanka weerarkan weli socdo, baaritaankuna wuu socdaa, ma jiro weli wax isku raacsan yihiin, waxaana ay ka hadlayaan keliya xog hordhaca, waxaana sidaas wariyaasha u sheegay afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov. Afhayeenka ayaana intaas ku diray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qorsheynayo inuu booqdo goobta weerarka ka dhacay Ruushka, ayaana amray in afarta qof ee ku eedeysan weerarkaas xabsiga lagu sii hayo. Weerarka ayaa ilaa haatan la xaqiijiyay inay ku dhinteen 137 qof, ayaana la filayaa in dhimashada intaas ay kasii badan karto, iyadoona in ka badan 100 qof ay weli isbitaalada ku jiraan. Ragga loo qabtay weerarkaas ayaana wajahaya xabsi daa'in, inkastoo saraakiisha Ruushka ay dalbanayaan in la qaado hakinta ama laga qaado gacmaha ama suulasha si xukunka maxkamadda si toosa loo horgeeyo. Howlka weerarka lagu qaada ee Crocus City ayaa waxaa ku sugnaa in ka badan 5000 oo qof, sida ay ku warantay warbaahinta Ruushka soona xiganaya afhayeenka milkiilaha hoteelka.
Warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn caawa naga inta. Warka waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Baryare Xaamud waa uu farsameynayay, Mustafna waa uu soo saaray. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.